Xaaladda isbitalka Digfer waa sidan idiin muuqata, cidna kama qarsoona. Boqolaal dadyow ah ayaa halkan isugu yimid, kuwaasi oo tuban afaafka hore ee isbitalka. Waxay raadinayaan dadkooda nolol ama geeri. Xaalad aad u adag ayaa caawa waxa ay ka jirtaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dad aad u fara badan ayaa la soo warinayaa in ay yiileen halka lagu shaaxaysto ama halka lagu sheekaysto ama halka dadku ay isugu yimaadaan oo ay fadhiistaan oo ay ku nastaan ee xeebta Liido. Dadka ayaa isugu jira kuwa dhintay iyo kuwa dhaawaca. Gaadiidka ambalaaska ayaa halkan daqiiqdaqiiqad u imaanaya. Gaadiidka kale ee caadiga ayaa sidoo kale lagu soo daabulaya dadka dhaawaca ah. Isbitalka ayaa waxaa buux dhaafiyey dad aad u fara badan, kuwaasi oo qaba dhaawacyo kala duwan. Dhaawacyada ayaa waxay isugu jiraan kuwo culus iyo kuwo fudud. Dhowr qarax ayaa laga maqlay xeebta Liido, kuwaasi oo ka dhacay meelo dadku ay ku badan yihiin. Dadka qaar waxa ay soo warinayaan in risaas ay dhacayso. Kuwan waa ehelada dadkoodii markaasi ku tabeeyey in ay ku sugnaayeen xeebta Liido, raadinayana meydkooda ama dhaawacooda si ay ugu qancaan. Qaar ka mid a dadkan oo nala hadlay ayaa waxa ay inoo sheegeen in ay raadinayaan eheladooda oo aysan nolol iyo geeri midna ku haynin.
Marka waa mahadsan tahay. Liida ani markii joogo horta waa ka soo baxayay, mootaan wate, albaabkan qof ka soo qaaday waa soo dhaqa. Markaan intaan goolada markaan soo galay aa wuxuu dhaceen intaas horta waxay dhacaa ka oga. Marka intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawaca Ilaahay noo caafiyo.
Kadib maxay indhaha ku aragtay?
Kadib hadduu aragti male, waa ujeedaa meydku yaal, dhaawac cusub yaal, waa ujeedaa. Aragti intaasaa aragti kuwa ahba.
Adiga ma ka mid ahayd dadkii dadka caawinayay oo caawinaadda u fidiyey soo qaaday?
Maya, anigu waa soo bax, markaan toos soo baxa, markay dhacdo jugta marka maqlaa, haddana waxaan sir kii labaad dhici doona, maba toosaan mootada foor soo gashtaba, gadaal ma u fiirinba.
Hadda waxaan joognaa isbitaalka Digfeer aan joognaa. Waa sidee xaaladiisa? Bal sharaxaad ka sii.
Waa ujeedaa Muqdisho oo dhan dhalinyaradii iyo dumarka qof uma maqna, ujeedaa istaalada dhanna waa la mid, hal istaalo banaan male.
Waxaa u maanta dhaawac maanta Liida ka gaaray, qaraxa ka dhacay, dad badan ku dhaawacmeen, dad badan ku dhinteen. Ana xaafadaha deganahay, laakiin waxaa ka warqabaa dadka inta la keenay, tirada ka bateen iyo cadadkooda. Horta dhimasho Allah u naxariisto, wax dhintay qofna waa dhintay ma dhigi karta mugtaadi, laakiin wixii imaaday waa ka warqabaa, laakiin dhaawac iyo dhimasho waa ugu badnaayeen. Laakiin isbitaalkaasa la geeyay, anaga bartaa joognaa, ilaa hadda waa joognaa xaaladan, laakiin dadkaasaa dhintay ma dhigi karno. Aan macnaha qof horta naga maqnaa raadinayn, laakiin maan arkin, alxamdulillah shukru. Qofkii naga maqnaana guriga noo jooga hadda. Teeda kale wixii dhinteen Allah u naxariisto, intii dhaawacna Allah caafimaadda siiyo.
Meeqa baabuur ah inta soo gashay intaa ka warqabto?
Horta intaa ka warqabo cadadkood ma xisaabi karo, laakiin adi 50 waa ka badiyin oo cadbilaal soo baxay, ambalaas ordaay, sii baxay soo baxay leh, macnaha intaasna ma dhihi karo ani, laakiin tiradooda cadadkooda badiyiinsaa.
Gudaha ma u gashay isbitaalka?
Gudaha mu galin, waa la iscelinaya. Waxaa lahay taliya bisaa xarona, maba la xaro karo, bulsho dhan xaro, xataa maamaha meesha ku rafaadsan oo wiilkeed ugu jiro maba bixi kartaa lahay. Anaga shacab inta joognaa qofaa weydiis loo diidin oo aadayay.
Qarax isnidaamin ah oo aad u xoogan ayaa waxa uu ka dhacay xeebta Liidiya magaalada Muqdisho. Dabcan weli xaaladdu waa sideedii. Qaraxuna waxa uu ahaa mid saameyntiisa caawa laga dareemay guud ahaan guri kasta oo magaalada Muqdisho ku yaallo, waxaana dabcan dadku ay dareemayaan xaalad aad u xun, maadaama qaraxu uu saameeyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku caaweynayay mid kamid a goobaha ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho ah, xeebta Liido. 9kii fiidnimo ee caawa qaraxu waxa uu ka dhacay hotelka Beach View hortiisa, halka xeebta ah oo dadku ay taagtaagnaayeen. Qof ayaa isu qarxiyey, kadibna rag hubaysan ayaa gudaha waxay u galeen hotelka Beach View, bambooyin iyo waxay adeegsanayeen hubka aadka u culus. Waxaana daqiiqado ay xabad halkaasi ka dhex socotay kadib, hadda oo aan weli ku suganahay xeebta Liido meel aan ka fogeyn oo degmada Cabdicasiis ka mid ah, waxaa socdo, maxaa la dhahaye, xabado teelteel ah, mararka qaarna bambaanooyin ayaa la maqlayaa. Haddana waxaa inta badan lagu guuleystay in dhaawacyadii iyo meydadkii goobta laga wada qaado, oo kooxihii gurmadka ayaa arrintaasi dabcan fidinayay. Ambalaasyadii ugu tirada badnaa iyo kooxihii gurmadka ayaana goobta soo gaarayay saacadihii ama daqiiqadihii ugu dambeeyey, ayaga oo dhammaan qaaday ama ku guuleystay inay qaadaan dadkii ku waxyeeloobay qaraxa. Isbitaalada Muqdisho ayaana jaam ah. Waxaan tegey oo aan gordhow booqday ilaa iyo dhowr isbitaal oo kala ah isbitaalka Umma, isbitaalka Kalkaal, isbitaalka Jaziira iyo isbitaallo kale. Waxaana buux dhaafiyey dadka la geeyey meydadka iyo dhaawacyada ku saamoobay ama ku waxyeeloobay qaraxa ka dhacay xeebta Liido magaalada Muqdisho. Dabcan waxaa jiro dad ilaa iyo haatan la'yahay oo aniga dad aan garanayo, oo dabcan waxaa jiro ilaa iyo haatan nolol iyo geeri aan lagu haynin, meeshana lagu ogaa xilligaasi inay taagnaayeen.
Waxaa kaloo sidoo kale daawadayaasheena marka ay ka warqabaanba in qaraxa uu ku dhaawacmay oo faahfaahintii dabcan tan ka horreysa aan ku bixinay mid kamid a wariyaasha telefishinka SMS, gaar ahaan agaasimaha Qaasim Ibraahim Cadaan, Qaasim Karaama, oo dabcan qaraxa dhaawac fudud uu kasoo gaaray. Asagii oo aan la hadlayna waxa uu ii sheegay in xaaladiisu ay wanaagsan tahay, inkastoo ii suurageli weysay inaan si toos ah goobtii uu ku sugnaa aan ugu gudbo isbitaalada oo jaam ahaa awgeed. Haddana xaaladiisu ay wanaagsan tahay, alxamdulilah. Waxaa hadda sidoo kale asaga uu ii sheegay in rag asaga la socdo oo asxaabtiisi ahay ay dhaawacyo gaareen, qaarkoodna la la'yahay. Marka mid kamid a dadka la la'yahay eheladooda oo aan haatan isla joogno waxay dabcan muujinayaan ama ka muuqdo xaalad aad u murugo badan oo ay baadigoob ay ku jiraan. Dabcan isbitaal walba ay booqanayaan, mana jiro in xaaladii si fudud ama isbitaalada si fudud inta lagu galo si fudud qofkii lagu heli karo, maadaama jaamka uu tiro badan yahay, dadku ay tiro badan yihiin, dhaawacyada iyo arrintaasi ah. Warka wixii kusoo kordha arrimahaas la xiriira barnaamijka waa soo gudbin doonaa.
Waa garta Cumarow, waxaad
Ha, si fiican.
Kaartayo, waxaad dadka usoo koobtaa bal weerarka ama lasoo afjara raggii weerarkan soo qaaday iyagu, mise weli waa ay dagaalamayaan?
Taas waa mahadsan tahay Bashiirow. Weerarku dabcan 9kii fiidnimo ayuu bilowday. Hadda aan kula hadlayo saacaddu waxa ay tilmaamaysaa 12kii habeennimo oo 10 daqiiqa ay raacsan tahay. Weli waxaa si teelteel ah loo maqlayaa xabadihii iyo mararka qaar oo bambaanooyin ay dhacayaan. Marka ma xaqiijin karno hadda, ma dhihi karno weerarkii waa lasoo afjaray, laakiin adiga 30kii daqiiqa ee ugu dambeysay si rasmi ah xabado isweydaarsi ah ma aysan dhicin.
Waa gartay.
Laakiin sida lagu yaqaano ragga
Ilaa iyo hadda khasaare la shaaciyey oo la ogyahay oo lasoo bandhiga ma jiraan? Ilaa iyo hadda wax khasaare ah oo lasoo bandhigay ama laamaha ammaanka oo hadla ma jiraan?
Laamaha ammaanka ilaa iyo haatan arrintan kama aysan hadlin. Warbaahinta dowladda war qoraal lagu daabacay waxaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ee dowladda Soomaaliya ay ku howlan yihiin inay soo afjaraan ragga halkaasi weerarka ku qaaday, dadka shacabka ahna goobta ku suganna gurmadii loo fidinayo. Waxayna warbaahinta dowladda lagu sheegay in dowladdu ay faahfaahin rasmi ah ka bixin doonto dhacdadan iyo sidoo kale xilliga lasoo afjaro, laakiin ma aysan dowladdu shaacin in si rasmi ah loo soo afjaray ragga halkaasi ka dagaalamayo. Waxaan ognahay Bashiiro, weeraradan weerarada lamidka ay horey u dhici jiray in haddii weerarada noocaana ah ay dhacaan in ragga gudaha u gala hoteelada ay galaan meelaha ugu muhiimsan ama luuqyada ugu adag hoteelka, kadibna ay halkaasi xabada kasoo tuuraan iyo bambaanooyin, ayaga oo mar walba isku dayaya in ay hubka ay haystaan ay xakameeyaan ama ay dhaqaalaystaan si ay waqti badan ugu jiraan hoteelka, saasna ay ku helaan hadalhayn ah Al-Shabaab ayaa waxay ka dhex dagaalamayeen hotel hebel muddo saacada ah oo intaas la eg.
Indhayga waxay qabteen aniga nin hotelka sii galaayo oo iridda isagoo taagan, ninka askarigaa kusoo cararay. Ninka askarigaa markuu kusoo cartayna, kusoo ordayna, ninkan wuu istaabtay. Saaxiibo, wallahi niyo ilaa hadda waa argagaxsanahay. Goobta waxay ka dhaceen waa Liido, waa hotel Liido ku yaalo, magaciisa ugu wareeganayo oo Liido agteeda. Nin anagoo taagan baa qaraxi dhacay. Nin xun oo jaakad wata buu ahaa ninkaan, waa arkayay. Qaraxi markuu dhacay dadkii waa wada dhaawacmeen. Aniga alxamdulillahi rabbil caalamiin meeshaa taagnaa, Ilaahay waa mahad iskale, waxba ima gaarin, laakiin dadki waa baaba'een, waa zaa'id u dhaawacmeen. Dad baa ku go'ay meesha, dad yar ma ahan. Isbitaaladii gurmud male, mootooyinkii, baabuuradii gurmud male. Dadkii waa ku rafaadnay. Isbitaal walbaan geyno, waa nagula soo celiyo, Umma ka mid yahay. Isbitaalada kale hadda u qaadnay. Waxaa waaye meesha dad baa ku go'ay. Indhayga waxay qabteen aniga nin hotelka sii galaayo oo iridda isagoo taagan, ninka askarigaa kusoo cararay. Ninka askarigaa markuu kusoo cartayna, kusoo ordayna, ninkan wuu istaabtay.